Ina Waran Caddow, adiyo tolkaa waxaan idin leeyahay, wixii aad aabbahay 60kii ka diiddeene la'yaad garaad ka tidhaahdeen, maanta anaa idinkule la'yaa Isaaq.
Sida reer Burciyo reer Berbera ee buluuga lagu cadaabo ee lagu xidho, waxaan ugu yeedha ugu baaqaya inay yimaadaan Laascaanood oo buluuga ka ciilbeelaan.
Annagu shaadh iyo surwaal la bixi mayna, waxaanu la baxaynaa dabaabaad.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalmihii u dambeeyey si isdaba jooga u soo gaadhayay madaxda dhaqanka ee deegaanada SSC, kadib markii uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ugu baaqay garaadada deegaanadaasi inay shir iskugu yimaadaan gudaha magaalada Laascaanood. Baaqa Garaad Jaamac kadib waxaa magaalada Laascaanood soo gaadhay isimada deegaanadaasi oo wata ciidamo hubaysan, iyadoo deegaanada gobolka Sool iyo gudaha magaalada Laascaanoodna lagu soo dhoweynayey calanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Calanka Soomaaliya ayaa gudaha Somaliland ka ahaa dembi 31kii sane ee u dambeeyey. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu sheegaysaa dhankeeda inay waanwaan ku soo dabaalayso xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood oo xilligan ah mid car iyo wir ah. Garaadada soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa ku dhawaaqaya hadallo liddi ku ah jiritaanka madax bannaanida Somaliland.
Isxisaaq wax wanaagsan baynu ka maqlaynaa. Waa walaalahayo Dhulbahante, waa deriskayo, waa kan dhibaato lama rabno. Waxaan wax xun ahaynna kama aragno. Waxaan wax xun ahayn oo dhulkiinnaannu leennahay oo ma tashan karaysaan oo masiirkiinnu gacantayadu ku jiraa, waxaan ahayna kama aragno. Marka waxaannu leennahay iswaafajiya hadalkiinna iyo ficilkiinna. Dalkan Dhulbahante annagaa iska leh, annagaa leh, Isaaqna lalama laha. Iyaga iyo deegaankayaga iyo masiirkayaga Hargeysa looga talin maayo. Nimaan annaga ahayna ka talin maayo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Ingiriisna deegaankayaga idinma siin karo. Dalkani waa dal Dhulbahante, Dhulbahantaa taladiisa iyo maamulkiisa yeelanaya. Waxaan maqlayey shalay nin ina Waran Cadda la yidhaahdo oo le Garaad Jaamacow, wixii aabbahaa 60kii diiday ee aannu la'yaa garaad ka nidhi, maanta kaa yeeli maayno. Waxaan leeyahay ina Waran Caddow, adiyo tolkaa waxaan idin leeyahay, wixii aad aabbahay 60kii ka diiddeene la'yaad garaad ka tidhaahdeen, maanta anaa idinkule la'yaa Isaaq, anaa idinkule. Soomaali kala go'aysaa ma jirto. Waddankayagu ka go'i maayo Soomaaliya. Soomaali baannu nahay, Soomaali baannu ahaan doonnaa. Dhiiggii awowyaashayo bilaashumuusan daadan.
Ninkii xanaaqay dowladdii Soomaaliya 30 iyo dhowr sannadood ka hor ee diiday ee yidhi amarka dawladdaa qaadan maayo, ee isagoo aan hub haysan oo shaadh iyo surwaal sita baxay ee ayada u baxayow, caqligii maalintaa kugu jiray maantana ha yimaado. Annagu shaadh iyo surwaal la bixi mayna, waxaanu la baxaynaa dabaabaad. Waxaanu leenahay 500 oo tiknika, 500 oo tiknika baanu haysannaa hadday ugu yaraato. Lacag baanu haysannaa, xoolaannu haysannaa, xarragaannu ku dagaalamaynaa haddii lanagu khasbo. Waa la hubaa. Haddii lana khasbo, digaag iyo qamandi midna ku dagaalami mayna, hilib geel iyo hilib adhi baanu ku dagaalamayna. Yaan lana khasab. Waxaanu leenahay walaalayaalow, caqligu ha shaqeeyo. Walaalayaalow, caqliga ha shaqeeyo. Dadku waa isku mid, waa isku mid, waa walaalo, waa qaraabo, laakiin wixii aad diidday ninna kaa yeeli maayo.
Sida reer Burciyo reer Berbera ee buluuga lagu cadaabo ee lagu xidho, waxaan ugu yeedha ugu baaqaya inay yimaadaan Laascaanood oo buluuga ka ciilbeelaan.
Cirkiyo dhulkaba ay rinjiyeeyeen, dhulka ka dhigaan. Qof kastaaba wuxuu maankiisa ka keenoon cidkala dulmi ku ahayn xaq buu leeyahay, xorna buu leeyahay. Wixii cid kala dhibaysana dee waa naga mamnuuc. Marka insha Allah guul baan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayna inuu noo xoojiyo quluubteedaan, Ilaahay ka baryayaa inuu isu keen soo duwo.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Sahan, Hargeysa.